Weli waxaa socday xil wareejinta golaha cusub ee wasiirada ay xilka kala wareegayaan golihii hore ee wasiirada ee horey usii shaqaynayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goobjoog ka ahaa goob wasiirada cusub ee wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta ay xilka kula wareegayeen, kuwaas oo xilka ay kala wareegayeen wasiiradii hore. Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha Maxamed Axmed Doodishe ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaas Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goobjoog ka ahaa goobtaas ayaa sheegay in wasaaradda amniga gudaha ay indho u tahay dhammaan xukuumadda cusub ee golaha wasiirada, wuxuuna sheegay in adeega ammaanka aysan jirin wax ka horeeya. Ra-iisul wasaaraha oo la dardaarmayey wasiirka cusub ee amniga ayaa waxauu yidhi:
Faylka ugu culus ama muhiimadda ugu culus ee maanta dalkeenna iyo dadkeenna horyaal oo ah amniga, meesha boogta ah ee qof kastoo Soomaaliya xanuunaysa ayay wasaaraddani matashaa. Waa sida uu wasiirku sheegay doctoorka, qof kastoo Soomaaliya haddii la yidhahdo maxaa u baahan tahay maanta, amni buu odhanayaa. Annagoo markaa dee ka duulaynaa baahida qofka Soomaaliyeed ayaa waxaan dhahnay xukuumaddana priority number one keedu iyo two three waxaa weeye waa amni. Mar hadday sidaa tahay, marka inta halkan fadhida waxaa u taalla hawl culus, hawl aada u culus baa u taalla. Amnigu ma aha un qori keliya, laakiin waxa muhiimkaa waxay tahay caqliga Soomaaliga iyo garashada qofka Soomaaliyeed ayaa wuxuu u baahan yahay in loo sheego asagaa isu haya amniga. Waxaan ka shaqayn doonaa oo priority-ga iyaga one two three resource-kaan haysano intiisa badan isugu geyn doonaa amniga haddii ilaa yidhahdo. Waxaan kala hadalnay cid kasta oo party nalala, waa u sheegnay inay resource-kooda halkaas sidaas inay usoo diyaariyaan oo ay annaga nagu soo raacaan waxaan rabno ee aan u aragnay inuuna taabanayo. Wax la qaban kara ma jirto, waxbarasho ma jirto, oo caafimaad ma jirayo, oo biyo la hela ma jirayaan, oo adeeg dowladdu qaban karta ma jirto amni la-aan. Maba jiraba. Dhaqaalaha kor looma qaadi karo amni la-aan. Wax kasta waxaa saldhig u ah in la helo amni. Markii amniga la helo ayuu waxa kaloo dhan ayuu hagaagaya.
Dhinaca kale, wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali ayaa isna maanta si rasmi ah xilkiisa ula wareegay kadib kalsoonisiintii golaha shacabka 7dii bishan ay siiyeen golaha cusub ee wasiirada. Mukhtaar Roobow Cali oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in si hufnaana uu u shaqayn doono, isaga oo sheegay in wasaaraddiisu ay arrimaha loo egmaday ay ka shaqayn doonto. Wasiir Mukhtaar waxa uu sheegay inuu isku hayn doono culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada madhabyada kala duwan, isagoo sheegay in wasaaraddiisu si hufnaana arrimaha diinta iyo awqaafta ay uga shaqayn doonto.
Waxaan kaloon ku dadaali doonaa wasatiyada, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxaan ku dadaali doonaa culimmada Soomaaliyeed iyo adraaftooda inaan isku hayno, aan la tashanno, aan ra'yigooda aan dhegaysanno ayaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala, si midnimo ah in loo wajaho khalad kastoo diini ahoo jiro.
Si kastaba ha haatee, golaha cusub ee wasiirada ee xilkooda la wareegay ayaa laga filayaa in barnaamijka xukuumadda ay daadejiyaan, islamarkaana howlaha loo idmaday ay halkaa kasii ambaqaadaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.